Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi waala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid liAbi Cuthmaan Asaabuuni oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ee hijriga ahaa 449. Waxaana ku jirnay sifaadkiisi. Waxaa cashirkeenna u dambeeyey u ahaa sifada Qur'aanka iyo kalaamullaahi hayru makhluuqin iyo wixii la xiriiray iyo wixii aynu raacay inaan ku dhammaystirnay. Haddana cashirkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa sifatu alculuwi iyo istiwaaullahi calaa carshi. Wayactaqidu waxay rumaysan yihiin asxaabu alxadiidi, asxaabta xadiidka, wayashhaduuna ay qirayaanna ana Allaha subxaanahu ilaahay fowqa sabci samaawaati, toddobadiisa samo ee uu abuuray korkooda inuu yaho ka sarreeyo, calaa carshihi carshigiisa korkiisana mustawinkii ka kor noqday inuu yahay, kamaa nataqa bihi suu ku hadlay kitaabuhu kitaabkiisa fii qowlihi caza wajal fii suurati Alacraaf aayadda 54aad: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walard. Ina rabbakum rabbigin allahu alla wey, aladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalard samooyinka iyo dhulkaba abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood, uma stawaa kor noqday cala alcarshi carshiga ka kor noqday. Wa qowlihi fii suurati Yuunis uu ku yidhi aayadda saddexaad weeye: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma stawaa cala alcarsh. Tafsiirka macnuhu waa isla inti. Yudabiru lamra arrinta wuu maamulaa, isagoo kor jiru wax walba maamulaa. Maa min shafiicin cid ergeyn karta ma jirto ilaa min bacdi idnihi ogolaanshihiisa kadib maahane. Wa qowlihi fii suurati Aracdi waa aayadda labaad: Allahu alle aladii allihii weeye rafaca asamaawaati kor yeelay bikayri camadin tiir la'aan tarownha aad aragtaan, uma stawaa kor noqday cala alcarshi ka kor noqday. Wa qowlihi fii suurati Alfurqaan aayadda 59aad: uma stawaa cala alcarshi buu ka kor noqday. Alraxmaanu allaha naxariista waasacaa leh fas'al bihi weydii khabiiran mid waxalba gun og weydii. Wa qowlihi fii suurati Sajda waa aayadda afraade: uma stawaa cala alcarshi buu ka kor noqday. Wa qowlihi fii suurati Taaha aayadda shanaad weeye: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, carshigu ka kor noqday ilahay raxmaanka. Waxaa jirta aayad toddobaad oo fii suurati Alxadiid aayadda afraada: huwa aladii khalaqa asamaawaati, huwa alle aladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda abuuray fii sittati ayaamin uma stawaa cala alcarsh. Intaasi waa qayb kooban oo ka mida aayaadka Qur-aanka ah ee culuwullaahi calaa carshihi iyo rabbi kor inuu jiro caddeeyey weeye. Wa akhbar Allahu subxaanahu wuxuu sheegay can Fircawna allaciin, fircoonkii malcuunka ahaa ee lacnad ku dhacday, annahu qaala lihaamaana inuu ku yidhi: ibni lii sarxan, guri daara ii dhis, lacallii abluqu lasbaaba, meelaha kore meela inaan gaaraa laga yaabaa, asbaab asamaawaati, samaha asbaabtoodii xargahoodii iyo meel laga arka inaan gaaro, faatalica aan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, ilaaha Muuse, wa innii la adunnu waxaan u malaynayaa kaadiban beentii inay tahay. Wa suuratu Ghaafir 36, 37 aayadaha. Wa inamaa qaala daalika saa wuxuu u yidhi ninka la yidhahda Fircawn liannahu samica Muusa buu maqlay calayhi asalaam yadkuru sheegaya anna rabbahu rabbigii fi samaa'i kor inuu jiro. Alaa tara ilaa qowlihi miyaadan arkin wa innii la adunuhu kaadiban baan u malaynayaa, yacnii fii qowlihi ina fi samaa'i ilaahan, kor ilaah baa jira. Wa culamaau lummati, culamada ummadda iyo waacyaanu la'immati, dadka farta lagu fiiqay a'immada min asalafi raximahum allahu, lam yakhtalifuu iskuma dhaafdhaafin, iskuma khilaafin, iskuma diidin fii ana Allaha tacaala calaa carshihi inuu ka koreeyo, wa carshuhu carshigiisana fowqa samaawaatihi samooyinkiisa uu ka sarreeya, la iskuma diidin. Kadib aayaadka mualifku markuu sheegay haddana wuxuu raaciyey inay ijmaacu alumma waalmuslimiina waasalafi waasaxaabati ay yihiin. Ijmaacaas uu soo guuriyey Saabuuni culimo badan baa uga horreysay. Waxaa uga horreeyey a'immadii xadiidka, haddana fuqahada shaaficiyada ahaa Abu Zurcat Arraazi oo dhintay 264 iyo Abu Xaatim Arraazi Maxamed ibn Idriis la yidhaahdo oo 277dii dhintay, sida Laalakaa'i fi lictiqaad uu ku soo saaray oo uu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim baa wuxuu leeyahay aabbahay iyo Abu Zurcan weydiiyey madaahibta ahlisunna fii usuuli diini baan weydiiyey, wamaa adraka calayhi alculamaaa fi jamiici alamsaar wamaa yactaqidaani min dalik, waxay magaalooyinka dhan iyo ummadda dhan culimmadoodii ka soo gaareen iyo wax iyagu ka rumaysan yihiin. Waxay yidhaahdeen waxyaaba badan buu tiriyey. Waxaa ka mid ah wa ana Allaha caza wajalla calaa carshi buu ka sarreeya, baa'inun min khalqihi wuu ka baxsan yahay khalqigiisa, kamaa wasafa bihi nafsahu fii kitaabihi suu kitaabkiisa ku tilmaamay, wa calaa lisaani rasuuli sal slam bilaa kayfi iyadoon qaabka waya la dhihin, axaata bikulli shayin cilman, wax walbana isagoo kor jira buu.
Buu cilmiyo ogaalkooda koobay. Waxaa kaloo ninkan horti, ninka la yidhahdo Saabuni, hortii sheegay Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi oo 280 hijradu markay ahayd dhintay, kitaabkiisa Annaqdu cala Almarisi wuxuu ku leeyay: waqad ittafaqat alkalimatu min almuslimiin, kelimada muslimiintu waxay isku raacday ana Allaha tacaala fowqa carshih fowqa samaawaati, ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo samooyinkiisa kasii koreeya. Fi raddi cala aljahmiyana wuxuu ku yidhi axaadiidta aya markuu ka soo sheekeeyey waxoodoo dhan, hayra annaa qad waan soo gaabsannay buu leeyahay, min dikri maa yastadilu bihi ulu albaab ana alummata kullaha, ummadda muslimka oo dhan, walumamu asaabiqatu qablaha, iyo ummadihii ka horreeyey oo dhan, lam yakunuu yashukuuna, kama shakin jirin, fii macrifati illaahi tacaala, ilahay inay yaqoonsadaan, annahu fowqa asamaa, inuu ka sarreeyo, baa'inun min khalqihi, ka baxsan yahay, hayra haadihi alcisaabati azaa'iqati can alxaq, kooxdan yaree xaqii ka luntay aan ahayn, almukhaalifati lilkitaabi, kitaabka ilahay khilaaftay, wa athaaraati alcilmi kulliha, iyo astaamihii iyo adiladii cilmigoo dhan wada gara martay. Waxaa ka mid ah dadka ijmaacan hortii soo guuriyey Abulxasan Alashcari oo 324-tii dhintay, risaaladiisa ila ahli thaqar markuu baabku baabu dikri maa ajmaca calayhi asalafu min alusuuli, waxay isku raaceen salafku oo usuusha ah, alatii nabahuu biladillati calayha, ay ku baraarujiyeen adiladeedana inay sheegaan, wa amaruu fii waqti wa umiruu fii waqti nabiyi sala allahu calayhi wasalama biha, waqtigii nabigana la faray. Waxaa ka mida wuxuu sheegay marka wa annahu tacaala fowqa samaawaati, ilahay samooyinkiisa inuu ka sarreeyo, calaa carshihi, carshiga korkiisa uu ahaaday, duuna ardihi, dhulka uusan ahayn. Waqad dalla calaa dalika biqowlihi amintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alard, wa qaala ilayhi yascadu alkalimu alطayib walcamalu asaalixu yarfacuh, wa qaala alraxmaanu calaa carshi istawaa, walaysa istiwaa'uhu cala alcarshi ma aha istiilaa'an, uu ka qaalib noqday ma aha, kamaa qaala ahlulqadar say yidhaahdeen. Masaladaasoo inoo iman doonta. Intaasoo aimihii waxay soo wada guuriyeen Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, Cuthmaan bin Saciid Daarimi, Abulxasan Alashcari, ijmaacan uu soo guuriyey in la isku wada raacay bay soo guuriyeen. Kadib wuxuu yidhi: yuthbituuna, way sugaan ahlulxadiidku, min daalika, arrinka ilaahay kor ahaanshihiisa, maa ahbatahu allahu tacaala, wixii ilahay uu sugay, wayu'minuuna bihi, way rumeeyaan, wayusadiquuna arabba, rabbina waa u rumeeyaan, jala jalaaluhu, fii khabarihi, wixii uu sheegay, wayutliquuna, waysaas waxay u itlaaqaan oy ugu hadlaan, maa atlaqahu subxaanahu wa tacala, wixii ilahay u itlaaqeesan shardi ku xirin, sidii alle u yiri bay u dhahaan, min istiwaahi calaa carshi, inuu ka kor noqday, wa yumiruunahu, way mariyaan, calaa daahirihi, daahirkiisayna ku wadaan, wakiluuna cilmahu, xaqiiqada ogaalkeedii iyo kayfiyadeeda iyo kunhigeeda waxaa la yidhahdana ilallaahi yaquuluuna, waxay yidhahdaan: aamanaa bihi, waan rumaynay, kullun, mid dhammaan, min cindi rabbinaa bay ka timid, wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaab. Waa aayaddii toddobaad ee suurata Alcimraan. Kama akhbar allahu tacala, siduu ka sheegay, can alraasikhiina, kuwa ku xeel dheeraaday ku gaamuray, filcilmi, cilmiga, annahum yaquuluuna dalika, inay dhahayaan, waradiya minhum, waa uga raalli noqday saa inay dhahaan, faathnaa calayhim, alla waa ku ammaanay. Akhbarana Abulxasan, kadib buu adiladii xadiid kale ka galay. Akhbarana Abulxasan Cabdiraxmaan ibni Ibraahim ibni Muxamed ibni Yaxya Almuzaka. Ninkaasi kaana min aimati athiqaat, fuqaha shaaficiyuna ka mid ahaa, sida Ibn Salax fi tabaqaati alfuqaha shaaficiya ku sheegay. Xaakimna wuxuu ka soo guuriyey min alsaalixiina alcubaad altaarikiina lima laa yacni, kalkaasuu ku ammaanay ninka. Subkina tabaqaat shaaficiya kubraa wuxuu leeyahay min fuqahaai Naysaabuur buu ka mid ahaa Ibnulmuzaki ninka la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu leeyahay: xadahanaa Moxamed ibni Daawuud ibni Sulaymaan Azaahid, ninkaasaa ii sheegay. Ninkaasina kaana hiqatan fahiman, sanafa abwaaban wa shuyuukhan buu Khatiibu Albaqdaadi leeyahay. Alkhaliili, Abu Yacla Alkhaliili fi lirshaad wuxuu leeyahay: macruufun bilxifdi, yakturu canhu alxaakim Abu Cabdillahi yusamihi alxaafid. Fawaa'id badan buu ninkaa lahaa buu leeyahay. Ninkaasina wuxuu leeyahay: akhbaranii Caliy ibni Muxamed ibni Cubaydin Abulxasan alxaafid min aslihi alcatiiq, asalkii kitaabkiisa uu qortuu qadiim ahay, waa hore uu qoray buu iga akhriyey. Xadathana Abu Yaxya bni Kaysabata Alwaraaq, xadathana Moxamed Alashras Alwaraaq Abu Kinaana, xadathana Abulmugiirata Alxanafi, xadathana Qurata bnu Khaalidin can Alxasan can abiihi. Nusakha qaarkood can ummihi weeye, abiihi saxaabi weeye, ummuhuna taabiciye weeye. Can Ummi Salamata fii qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, qaalad waxay tahay: alistiwaau, istiwuhu Hayru majhuulin, midaan la garan waayin weeye, lama garan waaye. Istiwa macnihiisu luqada carabiya baa lagu yaqaanaayo, uu kor noqday wey. Waalkayfu qaabkana hayru macquulin, midaan la fahmin weeye. Qaabka iyo kayfiyaduna midaan garan karna maho, aqoontaydu ma gaarsiisna. Waliqraaru bihi istiwaaha in la qira iimaanun weeye, waaljuxuudu bihi in la diidana kufrun weeye. Ibnulmuzaki baa wariyey fi lmuzakiyaat, Ibnu Batana fi libaanu ku wariyey, Thaclabina fi tafsiirihi. Sanadkiisu waa daciif jiddan. Abu Kinaana ninka la yidhaahdo Moxamed ibn Alashras muttaham bilkadib waay. Sheekhiisa Abulmugiira Alxanafina daciif weeye. Ninka isaga ka warinayana majhuul weeye, dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin. Marka Umu Salama kama sugna, laakiin Imaamu Maalik iyo sheekhiisii Abu ninka Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan Alra'yi, labadaas iyo Abu Jacfar Itirmidi iyo rag bay ka sugan tahay. Waxadathana wuxuu yidhi waxadathana Abulxasan ibn Abi Isxaaq Almuzaka bn Almuzaka, waan ka soo marray. Qala xadathana Axmed ibn Alkhadr Abulxasan Alshaafici qala xadathana Shaadaan qala xadathana ibnu Makhlad bn Yaziid Alquhustani qala xadathana Jacfar ibnu Maymuun qaala su'ila Maalikun baa la weydiinay Anas can qowlihi Alraxmaanu cala istawaa, kayfa istawaa, qaabkee buu u kor noqday? Qala wuxuu yihi alistiwaau hayru majhuulin, istiwuhu midaan la garan waayin weeye oo mid la garan waayaya maaha. Walkayfuna hayru macquulin, midaan la fahmi karin weeye kayfka iyo qaabka, oo daatada Ilaahay kayfiyadeeda ma naqaano, istiwihiisa iyo sifaatkiisuna kayfiyadeeda ma garan karno. Waliimaanu bihi waajibun wey, wasu'aalu canhuna bidcatun waay. Wamaa araaka kuma arka ilaa daalan, mid dhunsan maahane. Wa amara bihi an yukhraja, in laga saaro, min majlisihi laga saaro, iga saaro ninkani dhaafiya. Atharkan sanadkiisu Ibni Makhlad Yaziid Alquhustaani baa majhuula, laakiin turuq badan buu Maalik kaga yimidoo waxba tafaasiisha ruwaadda ku mashquuli mayno. Qaala akhbarna Moxamed Almukhaladi Alcadl qala xadana Abu Bakr Cabdillahi bni Moxamed Aljaraaxi alisfaraa'ini qala xadana Abulxusein Caliy bn Alxasan qala xadana Salamata bnu Shabiibin qala xadana Mahdi bni Jacfar bni Maymuun Alramli can Jacfar bni Cabdillahi qaala jaa rajulun ba ilaa Malik bni Anas u yimid, yacni fasa'alahu can qowlihi Alraxmaanu cala arshi istawaa weydiiyey, kayfa istawaa, qaabkeebuu u kor noqday? Qaala wuxuu yihi famaa ra'aytuhu, ma arag Maalik wajada isagoo carooday min shayin wax ka wajdihi caradii min maqaalatii, ninka hadalkiisuu ka carooday. Wa calaahu waxaa kor noqday alraxdaau, dhidid baa soo fuulay. Wa adraqa alqowmu, dadkii waa wada fooroseen oo degelkaa la laadlaadiyey. Fajacaluu yanduruuna, inay fiirinayaan bay guda galeen alamra bihi, arrinka ku sugan Maalik fiihi, arrinkan su'aashan kaga sugnaaday. Uma suriya can Maalik, culayskii ku degay baa laga fayday, waxbaa neeftaa ka soo go'day, jawaabtii baa u baxday. Fa qala wuxu uhi alkayfu hayru macquulin, qaabka ay u kor noqday mid la garanaya maaha. Walistiwaau istiwuhuna hayru majhuulin, mid la garan waaya ma aha. Waliimaanu bihi waajibun wey, wasu'aalu canhu bidcatun. Wa innii la akhaafu, waxaan ka baqayaa an takuuna daalan inaad tahay. Uma amara bihi, wuu amray, fa ukhrija, golihii baa laga saaray. Waxad akhbarinihi jaddi Abu Xaamid Axmed ibni Ismaaciil can jaddi waalidi shahiid wahuwa Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Cadiy bni Xamduyat Asaabuuni qala xadathana Moxamed ibni Axmed ibni Abi Cawn Annasawi qala xadathana Salamata bnu Shabiibin qala xadathana Mahdiy bnu Jacfarin Alramli qala xadathana Jacfar bni Cabdillaahi qaala jaءa rajulu ila Malik bni Anasin faqaala ya abaa Cabdillaahi alraxmaanu cala arshi istawaa, kayfa istawaa? Qala wuxu uhi famaa ra'aynaa Maalikan, mana arag wajada ka cadhooday min shayin wax ka wajdihi min maqaalatiis uga cadhooday, wanaxwa dakara naxwahu wuu sheegay. Imaamu Lbayhaqina fi lasmaa wasifaat buu ku wariyay min ariiqi Abirabiic ibn akhi Rishdiin ibni Sacdin can Cabdillahi bni Wahbin can Malik bni Anasin, sanadkiisuna saxiix weeye sida Dahabi fi lculuwi ku yidhi, Xaafid ibni Xajarna fii Fatxi Ilbaari uu ku yidhi. Sidoo kale Bayhaqi baa fi lictiqaad fi asmaa wasifaat iyo fi lictiqaad ku wariyey min ariiqi Axmed Abi Jacfarin Axmed ibni Zayrak Alyazdi wabni Mandahna sida Culuwi Dahabi kusoo sheegay min ariiqi Maxamed ibn Yacquub Ashaybani kilaahuma can Maxamed ibni Camr bn Nadri Naysaburi can Yaxya bni Yaxya can Malik bni Anasin bih, sanadkiisu waa saxiix. Abu Sheekh Alasbahani baa fi tabaqati almuxadithiin biAsbahan ku wariyey can Cabdiraxmaan ibn Alfayd can Haruun bni Sulaymaan can Maxamed ibni Nucmaan ibni Cabdisalaam can Malikin, rijaal shutana hiqaad weye. Ibn Lmuqri baa fi mucjamihi ku wariyey can alqaadi Cabdillahi bni Sayidat Alasbahani can Illeyth bni Cabdillahi Albalisi can Zakariya bni Moxamed bn Marwan can Ismaaciil bni Abi Weys can Malikin bihi. Majhuul baa ku jira, laakiin kuwa kaluu ku xogaysanaya. Sidoo kale Thacli baa min ariiqin aakhar ka wariyey. Wuxuu ka sugan yahay oo kale Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan Alra'yi sheekhi Malik, sida Ibn Bata fi Libaana ku wariyey, Laalaka'i fi lictiqaad iyo Dahabi fi lculuwi min ariiqayni can Sufyaan ibni Cuyaynata can Rabiicata, sanadkiisuna waa saxiix.
Bayhaqina min ariiq aakhar buu ka wariyey fi alasmaa wasifaat. Abu Jacfar Itirmidi buu ka sugan yahay, sida Abu Maxamed Alkhalaal uu ku wariyey kitaabkiisa Man lam yakun cindahu ilaa xadiisun, Khatiib Albaqdaadina fi taariikhi Baqdaad ku wariyey, oo isagana ay ka wariyeen hadalkaas, sanadkiisuna waa saxiix. Abu Jacfar Itirmidina waa Maxamed ibn Axmed Alnasr alimaam alsheikhu ashaaficiyati bilciraaq buu ahaa waqtigiisi. Asxaabu Shaafici buu soo gaaro wax ka maqlay, asxaabu lwujuuh fi lmadhab buuna ka mid yahay. Daara Qutnina hiqatun ma'muunu naasikun buu yidhi. Shaaficiyadana nin ka xalaal miirad badan kana odaysan Abi Jacfar Itirmidi ma jirin, sida Dahabi Sir Acmaal kaga soo wariyey inuu yidhi hadalkaas Axmed ibni Kamil Alqaadi. Raggaasoo dhan bay ka sugan tahay, laakiin Umu Salama kama sugna. Intaa weeye warka murtidiisu. Wasila Abu Caliyin Alxuseyn ibn Alfadl Albajali baa la weydiiyey can ilistiwaa'i, wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa istawaa calaa carshihi, si uga kor noqday carshigiisa? Faqala wuxu uhi: innaa laa nacrifu, ma naqaan, min anbaa'i alghaybi, arrinta ghaybka naga maqan, ilaa miqdaara maa kushifa lanaa, qadarka naloo ifiyey ee naloo sheegay maahane. Rabbi subxana wa tacala waan rumaynay bighaybin, annagoon arag, carshigiisana maanan arag, istiwihiisana maanan arag, intii naloo sheegay mooyaane ghaybkana wax kale kama naqaan. Waqad aclamnaa caza jalla dikruhu, ilaahay wuxuu noo sheegay, ogeysiiyey, annahu istawaa calaa carshi, inuu ka kor noqday. Walam yukhbirnaa, nooma sheegin, kayfa istawaa, sida uu uga kor noqdayna nooma sheegin. Sa darteed intaan naqiinay baan idiin sheegnay. Cid ninka la yidhaahdo laga soo guuriyey waa nin a'immadii hore ka mid ahoo tafsiirna qoray, reer Neesaabuurna ahaa Bajaligu, waalcaalim biusuuli alkalaam buu Asamcaani leh fi lansaab. Dahabina wuxuu calaamatu almufasir alimaamu allugawiyu almuxadith Abu Caliy Albajali Alkuufi thuma Naysaburi caalima casrih. Wax kaloo musnada atharka maanan helin. Intii ka dambaysayna Abu Cuthmaan Asaabuni kitaabkiisun bay ka soo guuriyaan. Ee ciddii heshay isagoo musnad ah ha nagu sadaqaysato saan idaafaadka kitaabka ugu daro. Kadib mualifku wuxu uhi: akhbarna Abu Cabdillahi Alxaafid qaala akhbarana Abu Bakrin Maxamed ibn Daawud Azaahid, waan soo marray, qaala akhbarana Muxamed bnu Caliyin Maxamed ibn Cabdiraxmaan Assaami qaala xadathanii Cabdullaahi bn Axmed ibn Shabuyata Almarwazi qaala samictu Caliy bn Alxasan bni Shaqiiqin yaquulu samicu Cabdillahi bn Mubaarak yaquulu: nacrifu rabbanaa, rabbigaana waan naqaanaa, fowqa sabci samaawaatin, toddobada sama inuu ka koreeyaan ku naqaan, cala alcarshi istawaa, carshiga uu ka kor noqday, baa'inan min khalqihi, khalqigiisa ka baxsan yahay. Walaa naquulu, dhihi mayna, kamaa qaalat iljahmiyatu, say jahmiyatu tiri, inahu haahunaa, halkan uu joogaa, wa ashaara ila alardi wuu tilmaamay. Allahayow macbuudow meel walba joogowdii baa la diidan yahay, Allahu fii kulli makaanintaa lagu diidan yahay. Atharkaasi sanadkiisu saxiix wey. Bayhaqina filaswaas alxaakim buu ka wariyey, duruq badan bayna ka wariyeen a'immadu, oon can Caliy bni Shaqiiq, Xasan bni Shaqiiqin bay kaga wariyeen. Kadib wuxu uhi: wasamictu alxaakima baan maqlay Abaa Cabdillahi Alxaafid fi kitaabi ataariikh aladii jamacahu liahli Naysaabuur uu ururiyey. Ilaa haya talkhiiskiisa iyo lasoo gaabiyey maahane kitaabkii oo kaamil ah maanan arag wax meel ku sheega, inama la uu lumay ama maktabadahaas aan weli makhtuutaadkooda la gaadhin ku jira dhici karta. Wa fii kitaabi macrifati alxadiid, ay macrifati culuumi alxadiid, waa kitaab mujalad yar oo mutaabacan wey, aladiina jamacahuma uu kulmiyey, walam yusbaq ilaa milihimaa, iyagoo kale aan looga horreynin. Yaquulu la samictu Abaa Jacfarin Muxamed ibni Saalix ibni Haani'in baan maqlay, axadu fuqahaa Shaaficiya athiqatu alma'muun, sida Samcaani fi lansaab ku yidhi. Ibnu Kathiirna tabaqaat shaaficiyin wuxuu leeyahay axadu alcubaadi athiqaati alajwaad samica alxadiida binaysaabuur. Ninkaasaa wuxuu leeyahay, yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay, Abaa Bakrin Moxamed ibni Isxaaq ibni Khusaymata yaquulu, Ibnu Khusaymoode 311 hijri markay dhintay: man lam yaqul, qofkaan dhihin, biana Allaha caza wajalla calaa carshi buu ka koreeyaa, carshigiisa korkiisuu qad istawaa kor noqday, fowqa sabci samaawaatihi, toddobadiisa sama korkooda, qofkaan sidaa dhihin, fa huwa kaafirun birabbihi, rabbigii mid ku kufriyey wey. Xalaalu demi, dhiiggiisu xalaal yahay. Yustataabu, towbaa la weydiinayaa. Fa in taaba, hadduu towbad keena wanaag, wailaa duribat cunuquhu, qoortaa la jaraya, ununkaa la jaraya. Wa ulqiya, waa lagu tuuri, calaa bacdi almasaabili, meelaha qashinqubkaa meelo ka mida lagu tuuri, Xataa laa yata'adaa bihi, ilaa si aynan ugu dhiboonin almuslimuuna muslimiinta iyo walalmucaahiduuna gaalada muslimiinta nabadda kula nool, binatani raa'ixati jiifatihi, qarmuunka bakhtigiisa aynan ugu dhiboonin. Wa kaana maaluhu xoolihiisuna fay-an, xoolo gaal laga helay oo muslimiinta loo qaybiyey noqon. Laa yarisuhu axadun min almuslimiina, dhaxli maayo. Id ilmuslimu muslimku laa yarisu lkaafira, gaalka ma dhaxlo, kamaa qaala nabi sal slam suu yidhi: laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim. Aharkan waa saxiix alisnaad can ibni Khuzayma, waayo Abu Jacfarna waa iyo hiqa ma'muun weeye, xaakimna waa taqaan. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey fii saxiixayhi min xadiidi Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu wa ardaahuma. Kadib wa imaamunaa Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Idriis Shaafici raximahu radia allahu canhu. Caqiidat shaaficiya tan sax inay tahay dhegeyso, ashcariyiya wax ta'wiila lagaga dhigay caqiida shaaficiye. Wa imaamunaa imaamka yaga buu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed bin Idriis Shaafici radia allahu canhu ixtaja fii kitaabihi almabsuut, wuxuu u deliishaday kitaab ulum waaye, fii mas'alati ictaaqi araqabati almu'mina, mas'aladii qoor mu'mina in la xoreeyo, fi lkafaarati, kafaara gudka in la xoreeyo ahayd, in qoor la xoreeyo, qoortaana mu'minad ay noqoto. Wa ana hayra almu'minati, midaan mu'minad ahaydna, laa yasixu, asixi maayo, altakfiiru bihaa, iyada in lagu kafaara guto. Wuxuu deliishaday bikhabari Mucaawiyata bni Alxakam buu deliishaday. Wa annahu araada, wuxuu doonay Mucaawiyata bni Alxakami, an yactiqa aljaariyata asawdaa, addoon madow inuu xoreeyo, likafaaratin, kafaaro. Wa sa'ala rasuula Allahi sal ly slam, nabiguna ninkaasi weydiiyey, can ictaaqihi iyahaa, iyada inuu xoreeyo. Famtaxanahaa rasuulullaahi baa imtixaanay sal ly slam. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: man ana, yaanahay? Fa ashaarat ilayhi, waxay nabigay tilmaantay, wa ila asamaa'i, samada isaga farta ku tilmaantay iyo kor buu yidhi. Tacnii waxay u jeedaa annaka rasuulullaahi baa tahay alladii allihii fi samaa'i kor jira. Fa qaala rasul sl wuxuu yidhi: actiqhaa, xoree, fa inahaa mu'minatun way. Faxakama rasuululahi sal slam, wuxuu xukumay biislaamiha iyo wa iimaaniha buu xukumay, mu'min inay tahay, lamaa aqarad, markay qirtay, bianna rabbaha, Rabbigeed, fi samaa'i kor inuu jiro, wa carafad rabbaha, ay ku aqoonsatay bisifati alculuwi, sifada koraynta iyo walfowqiyati, kor jiritaanka. Hadalkan Imaamu Shaafici loo tiiriyey Kitaabul Um iyo Alrisaala labadaba wuu ku sheegay, labadabana wuxuu ku wariyey Mucaawiyata bna Alxakam ma dhihine, Cumar bn Alxakam buu yidhi, lianna Shaafici wuxuu ka wariyey min ariiqi Maalik. Maalikna hakada fii kitaabihi Muwata wuxuu ahaa Cumar bn Alxakam baa ku qoran, waana min alawhaami. Sawaabku waa Mucaawiyat bn Alxakamo, mu'alifkaa tasxiixiyey. Xadiidka Mucaawiyat bn Alxakamna Muslim baa fii saxiixihi ku wariyey inuu ari buu lahaa, gabadh addoona u raacaysay, maalin buu ka daba tegey, iyadoo wuxuu u tegey uu waraabe ama dhurwaa mid aad tiraadaba neef ka cunay, uu cadhooday, uu dharbaaxay dharbaaxa xun. Nabigu u yimid oo u sheegay, nabiga arrintii aad buu ugu weyneeyey, dembi weyn inuu galay buu uga dhigay. Markaasuu rasuulka ile ma xoreeyaa? Markaasuu yihi ii keen. Laba su'aalood buu gabadhaa nabiga weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Qaalat: fi samaa'i, kor buu jiraa bay tiri. Qaala: man ana, anu yaan ahay buu ku yidhi. Qaalat: anta rasuulullahi bay tiri. Qaala: actiqaa fa innaa mu'mina. Lafdigaas, bi hada allafdi buu Imaamu Shaaficiyi fi lum waalrisaala ku wariyey xadiidkan. Labaad saddex arrimood marka baa mu'alifka kitaabkiisa iyo nisbada Shaafici sixid ah. Mid waa tii koowaad aan soo sheegno, Mucaawiyata bni Alxakam ma aha Shaafici wuxuu yidhi, Cumar ibn Alxakam weeye. Sax, xadiidku waa Mucaawiyata Alxakam weeye. Awhaamta Imaamu Maalik ama shuyuukhdiisa mid ka mid ay ka dhacday la yirina weeye, lakiin isagu siduu ku wariyey buu ku sheegay. Laakiin Imaamu Shaafici kitaabkiisa waxaa ku qorani waa Cumar ibn Alxakam. Ta labaad, ishaarada kor iyo nabiga ishaartay xadiidka Mucaawiyat bn Alxakam ma aha, waa xadiid kaloon tilmaami doono. Saddex, xadiidka Mucaawiyat bn Alxakam jaariye mooyeen, lafdiga sawdaa oo madow xadiidka Mucaawiyat bn Alxakam ma aha. Arrinta uu sheegay waa min xadiidi Abi Hurayra iyo Abi Juxayfa iyo rajul min Alansaari. Xadiidka Abi Hurayra Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey min tariiqi Almascuudi can Cawnin can akhiihi Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Abi Hurayrata ana rajulan ata nabiya sala allahu alayhi wasalama bijaariyatin sawdaa acjamiya.
Taasaa waxay fa ashaarat ayna Allaahu buu yidhi, fa ashaarat ila asamaa'i biusbiciha, man ana, fa ashaarat biusbiciha ilaa rasuulillahi. Taasuu soo ikhtisaariyey. Marka dakhala xadiidun fii xadiidin baa ku dhacday Abu Cuthmaan Asaabuuni, siday muxadisiintu yidhahdaan. Mascuudi ikhtalata, labada nin ee ka warisay Yaziid ibn Haruun iyo Abu Daawuud Atayaalisina bacd alikhtilaat bay ka wariyeen. Imaamu Maalikna isagoo mursal ah buu wariyey oo wuu khilaafay. Abu Juxayfa xadiidka Tabaraani baa wariyey, isagana wuxuu leeyahay qof dumaraa nabiga u timid, addoon madowna way waday. Rasuulka ilah wuxuu yidhi aniga qoor mu'mina inaan xoreeyaa liigu leeyahay, tan maiga gudaysaa? Markaasuu wuxuu ku yihi ayna Allahu? Qaalat fi samaa'i. Qaala faman ana? Qaalat anta rasuulu llahi. Qaala tashhadiina an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llahi? Qaalat nacam. Qaala atu'miniina bima jaa min cindi illahi? Qaalat nacam. Qaala actiqaa fa inaa mu'mina. Rajul min alansaarina Cabdirazaaq baa fii musanafihi ku wariyey. Intaasi waa tasiixaad yar yara, laakiin macnaha uu sheegay oo ka sariixsan baa axaadiis badan. Intaa mooyin xadiid kale Ibnu Cabaas iyo khayrkiina nabigu addoommo uu weydiiyey ayna allaahu baa ku jirta, alla xaggee jiraa markuu yidhina fi samaa'i, kor buu jiraa bay tiri. Wainama ixtaja Shaaficiyu raxmatullahi caleyh, wuxuu deliishaday cala almukhaalifiina, dadkii khilaafsanaa, fii qowlihim ku khilaafsanaa inay yidhaahdeen bijawaazi citaaqi araqaba, qor in la xoreeya inay bannaan tahay alkaafirati gaala fi lkafaarati, bihada alkhabar buu u deliishaday. Liictiqaadihi wuxuu rumaysan yahay an Allaha subxaanahu fowqa khalqi inuu ka sarreeyo, wa fowqa sabci samaawaatihi, samooyinkiisa korkooda inuu yahay, calaa carshi, carshigiisa korkiisa, kamaa muctaqadu lmuslimiina, siday muslimiintuba rumaysan yihiin, wa min ahli sunnati waljamaacati ka mid ah, salafihim koodii hore wa khalafihim kooda dambeba. Id kaana raximahu llah wuxuu ahaan jiray laa yarwi khabaran saxiixan, xadiid asaxi midaan warinin, uma laa yaquulu bihi uusan dhahayn. Ma dhici jirin xadiid agtiisa ka asaxay intuu sheego inuusan qaadanin oosan raacin, ma dhici jirin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Imaamu Shaafici intaa ka badan buu tasriixiyey, ardadiisii iyo dalabadiisiina intaa ka badan bay Ilaahay kor ahaanshihiisa iyo culuwigiisa tasriixiyeen. Fii kitaab ilum wuxuu ku yihi fadlu ljumuca markuu ka hadlayay, wa huwa alyowmu aladii istawaa fiihi rabuka tabaaraka smuhu cala alcarshi, waa maalintii Rabbi magaciisu ha khayr batee uu ka kormaray carshigiisa. Wa fiihi khalaqa Aadam wa fiihi taquumu asaaca. Tafsiiru Shaafici iyo manaaqib Shaafici kilaahuma lilbayhaqi. Shaafici wuxuu ka soo guuriyey aamintum man fi samaa'i inuu yidhi Shaafici man fowqa asamaa'i cala alcarshi, alla samada ka koreeya carshigana ka sarreeya. Kamaa qaala suu ilah yiri arraxmaanu carshi istawaa wa kullu maa calaa fa huwa samaaun, wixii kalostoo korkaa jira samaa wey. Waalcarshu acla asamaawaati, samooyinka ugu sarreeya, fa huwa cala alcarshi subxaanahu kamaa akhbara bilaa kayfin baa'inun min khalqihi, khalqiisuu ka sarreeyaa ka baxsan yahay, hayru mumaasin min khalqihi, khalqigiisa wax ka mid oo taabanaya ma jiraan, laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Wataa caqiidadii Imaamu Shaafici fi lummi wa fi alrisaalati wa fi altafsiiri wa fi almanaaqib. Musani sharx sunna awalkiisa waxaan ku soo marnay inuu yidhi caalin calaa carshihi wa huwa daanin bicilmihi min khalqihi axaata cilmuhu bilumuuri. Waxaa kaloon ku soo marray mar labaad inuu yidhi caalin calaa carshihi baa'inun min khalqihi mawjuudun walaysa bimacduumin walaa mafquud. Ismaaciili fi lictiqaad waxaan ku soo marray inuu yidhi wa annahu caza wajalla istawaa cala alcarshi buu ka hor noqday bilaa kayfin, faina Allaha tacaala anhaa ilaa annahu istawaa cala alcarshi walam yadkur kayfa kaana istiwaa'uhu. Waxaad ku darsataa Abuu Maxamed Aljuwayni, waalidu Abilmacaali Aljuwayni wa shaykhuhu, wuxuu leeyahay oo geeriyooday 438-dii, wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Ithbaatu alistiwaa'i waalfawqiya, istiwaha iyo alla inuu kor jiro sugistooda, kitaab matbuucuu leeyahay. Safxada 8aad wuxuu leeyahay alcabdu idaa ayqana ana Allaha tacaala fowqa asamaa, addoonku hadduu yaqiiniyo oo rumeeyo Ilahay samada inuu ka sarreeyo, caalin calaa carshihi ka sarreeya bilaa xasrin walaa kayfiyatin, isagoon meel gaarana lagu ururin qaabna loo samaynin, wa annahu alaana fii sifaatihi wuxuu ahaaday kamaa kaana fii qidamihi suu ahaa, waman laa yacrifu rabbahu, qofkaan garanaynin rabbigii, biannahu fowqa samaawaati calaa carshihi, ilahay samooyinkan uu ka sarreeyo carshigiisa ka sarreeyo, qofkaan saa ku aqoonin, fa innahu yabqaa daa'ican, qof dhunsan buu ahaanaya, laa yacrifu wijhata macbuudihi, midka uu caabudayo meeluu ka jiraba aan garanaynin, qof lunsan Oo jidkii ka lumay buu noqonayaa. Waa Abu Maxamed Aljuwayni, waalidu Abilacla Aljuwayni, Abilmacaali Aljuwayni. Waqad akhbarana Alxaakim Abu Cabdillaahi. Hadda wuxuu tadliilinayaa hadalkii yiri Shaafici xadiis saxiixa hadduu wariyo uu ku camal fali jiray. Waqad akhbarana Alxaakim Abu Cabdillahi raxmatullah raximah llah qaala anbana alimaamu Abulwaliid Xasaan ibni Muxamedin alfaqih qaala xadathana Ibrahim bnu Maxmuudin, waa Maaliki, waa ninkaasna, qaala samictu Rabiic bni Sulaymaan yaquulu samictu Shaafici raximah llahu tacaala yaquulu, Shaafici oo leh baan maqlay buu yidhi: idaa ra'aytumuunii, haddaad aragtaan, aquulu qawlan, hadalanoo leh, waqad saxa can rasuulillahi sal ly slam, nabigana ay ka sugan tahay, khilaafahu wax ka duwan, faclamuu ogaada ana caqlii caqligaygu qad dahaba inuu tegey. Arrinkaasuu wariyey aimo badan baa la warisay, waa saxiix. Ibnu Abi Xaatim baa fii aadaabi Shaafici wa manaaqibi safxada 50, 51, 69 can Irabiic can Shaafici ku wariyey, oo sanad kaba gaaban kanba. Bayhaqi baa fi lmadkhal ila sunan iyo Almacrifa ku wariyey. Abu Ismaaciil Alharawi baa fii dami alkalaami wa ahlihi isagana ku wariyey min ariiqi Abilcabaas Alasam Maxamed ibn Yacquub can Irabiici. Khatiiba fi lfaqih walmutafaqih ku wariyey min ariiq Maxamed Ismaaciil Iraqi can Irabiici. Markas waa aad bay uga asaxday arrintaasi. Qaala Alxaakimu raximah llah: samictu Abilwaliidi hayra maratin, hal mar ka badan baan ka maqlay, yaquulu isagoo xudidtu can Izacfaraani, waxaa laiga sheegay ana Shaafici raximah llahu rawaa yowman xadiidan buu wariyey. Faqaala asaa'ilu, ninkii weydiinayay weydiiye, wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi, taquulu bih, xadiidkan aad warisay ma qaadanaysaayoo ma qabtaa, ma ku dhaqmaysaa? Qaala wuxuu yihi: turaanii, ma waxaad igu dhex aragtaa fii biicatin, macbad yahuudeed, aw kaniisatin, mise macbad nasaaraad igu aragtay? Tara calaya, korkeyga ma waxaad ku aragtaa ziya alkufaari, dhar gaala miyaan qabaa, ma muuqaal iyo labis gaalaan kula leehay? Huwa daa, waa ikanuu yidhi, taraanii, waxaad igu aragtaa fii masjidi lmuslimiina, muslim masaajidkoodii, calaa zayi lmuslimiina, dharka iyo labiska muslimiintan qaba, mustaqbila qiblatihim, qibladoodii baan u jeedaa, arwi xadiidan baan ka warinaya cani nabi sal slam, uma laa aquulu bihi, kadibna dhihi maayo, ma qaadanayo, ma aqbalayo. Say ku dhici kartaa hadalkan isagoo musnad ah? Can Izacfaraani maanan arag, laakiin wuu ansaxayoo Abu Nucaym fi taariikhi Asbahaan iyo Bayhaqi fi manaaqib Shaafici iyo Harawi fi dami lkalaam min turuqin can Alxumaydiyi wuxuu yihi: dakara Shaaficiyu xadiidan faqaala lahu rajulu: ta'khudu bihi ya Abaa Cabdillaahi? Faqaala: afi lkaniisati ana aw taraa calaa wasatii zunnaaran, suunkii weynaaye ahlu dimada lagu aqoonsan jiray calaamadoodi miyaad igu aragtaa dhexdeeda? Nacam, aquulu bihi, wakulu maa balaganii can nabi sal slam qultu bihi, waan dhahayaa. Intaasina waa daliilka iyo caddaynta Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala in wixii uu maqlo uu dhihi jiray. Kadib wuxuu yidhi mualifku: qaala Abu Cuthmaan Asaabuuni: waalfarqu, waxay ku kala duwan yihiin, bayna ahli sunnati wa ahli lbidaci, qaacidadan dhegeysa si fiican, annahum ahlulbidacu idaa samicuu, hadday maqlaan, khabaran, xadiid, fii sifaati rabbi ah, radduuhu, laba mid bay samaynayaan. Kow, radduuhu aslan, asal ahaanba way diidayaan, walam yaqbaluuhu, ma aqbalayaan, waa khabar axaadiyo, kan lama yeeli kariyo, caqli baa diidaya iyo ha warkaasay daldalayaan. Aw qabiluuhu lidaahiri, nusa qaarkood fi daahiri, ama daahirka way aqbalayaan. Uma ta'awaluuhu, way leexinayaan, bita'wiilin, leexin, yaqsiduuna bihi, uga jeedaan, rafca alkhabari, khabarka inay kor yeelaan oy meesha ka saaraan, min aslihi, asalkiisa, wa ibtaali macnaahu, macnihiisana ay buriyaan. Ama intay isu muujiyaan inay aqbaleen bay wax aan jirin bay ku fasirayaan oo macnihiisii leexin iyo baabi'in ah. Labadaa midun bay sameeyeen ahlulbidacu. Wa ahlu sunnatina yaqbaluuna, way aqbalaan xadiidka, wa yusadiquuna bihi, way rumeeyaan, walaa yatahimuuna rasuula sal slam, rsulka ilahi ma tuhumaan, fii ma qaala, wuxuu yidhi oo minhu xadiidka ah, bal yatahimuuna cuquulahum, caqligooda ay tuhmayaan, wa aaraahum, aaraadooda, fiihi, xadiidkaas. Hadday garan waayaan, anaa caqligaygu yar yahay, anaa fahamkaygu yar yahay bay dhahan. Rasuulkaa wax khaldan ku hadlay kuma tuhmaan. Qolada diideysa ama leexinaysa hadalkooda nuxurkiisu hadalkan rasuulku inu yahda ma ahayn ama sidan uu u yidhi ma ahane, sidanaa ka fiicnayd waay. Wayaclamuuna xaqan, dhab yaqiinan hubaala waxay og yihiin ahlu sunnuhu ana maa qaalahu rasul sal slam, wuxuu yidhi, facalaa maa qaalahu, waa siduu u yidhi. Id huwa kaana, wuxuu ahaa, acrafa, mid ugu yaqaana, birabbi jala jalaaluhu, rabbi, min hayrihi, dadka kale. Rabbi isagaa dad kaleo dhan uga aqoon badan. Walam yaqul fiihi, ma dhihin, ilaa xaqan, xaq, wa sidqan, run, iyo waxyan mid loo waxyooday maahane. Qaala Allahu caza wajal: Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa, suu doono uma hadlo, in huwa ma aha wuxuu ku hadlo ilaa waxyun yuuxa loo waxyooday. Qaala azuhriyu, wuxuu yidhi imaam ala'ima iyo wagayruhu min culamaa'i alummati radia allahu canhu, waxay dhaheen: cala Allaahi, Allah waxaa lagu leeyahay albayaanu, dadka inuu caddeeyo, wa cala arasuuli, rasuulkana waxaa lagu leeyahay albalaaqu, inuu gaadhsiiyo, wa calaynaa, annagana waxaana lagu leeyahay altasliimu, inaanu aqballoon hoggaansanno. Atharkani can izuhri waa saxiix. Moxamed ibn Nasr Almarwazi fi tacdiimi qadri salaati iyo Ibni Xibbaan fii saxiixii bay ku wariyeen min tariiqi Alwaliid ibni Muslim can Alawsaaci can izuhri annahu qaala: min Allahi alcilmu wa calaa rasuulihi albalaaqu wa calayna atasliimu, amiru xadiidi rasul sl kama jaad. Ku wado sidooda axaadiid nabiga ka timid sideeda u qaata, ha leexleexinina. Waxaa rawiyay Alkhalaal fi sunna min tariiqi Alxumaydi can Ibni Cuyaynat can izuhri. Bukhaarina fii saxiixihi isagoo mucallaq majzuumah ayuu ku sheegay. Intaas ayaan cashirkeenna ku joojinaynaa. Halkaas dambana waxaa ka bilaaban doona dadkii mukhaalifiintahaa iyo Jacd ibni Dirham iyo jahmiyadii iyo madaahibtoodii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.